Dhahaa mudaharaadka joojiya. Kole dad Soomaaliyeed baa tiina, waa iska mudaharaadaysan. Intaa cidla ka mudaharaadi lahaydeen, waxaa qurux badan inaad mudaharaadka joojisaan. Ma fahamteen? Waa maalin Jimca ah. Nabigiina ku saliya meel kasta ay joogtaan, nabigiina ku saliya. Qofkana hadduu mar hadlo, khalaas waaye, waa suu u hadlay. Anu waa idila hadlay, asbuuc ka hor baa idila hadlay moogta. Waxaa idhi, warheedha, waxaa ka hadlaysaan dhan anugu bari baa ka ahay baan. Iyaduna sidoo kale waa idila hadashay. Maxaa marka dabagalkan iyo buuqan? Ma haddii waxayna views idinka tahayna, de waa views. Haddii ay wax kale idinka tahayna, de waa la arki doonaa. Laakiin qofka waa la aaminaa, qofka waa la aaminaa. May fahmaysaa? Qofka waa la aaminaa. Anugu wax badan inaan idin dhaho ma rabo. Topic-ga iyo mawduuca halkaas iskaga xirayaa. Inaan mar dambe ka hadlo ma rabo mawduucyadaas iyo waxyaabahaas TikTok ka socda. Inaan mar dambe ka hadlo ma rabo. Dantayda ma aha. Dantayda waxa waaye yani hayga iyo nolosheeda ku mashquula, taasaa dantayda ay hor taalla. Laakiin dantayda ma aha waxyaabaha TikTok ka dhacaya iyo buuqbuuqan iyo mudaharaadkan iyo waxaan dantayda maba ahaba. May fahmaysaa? Marka qodobkaas aniga mar dambe inaan ka hadlo ma rabo, mar dambe inaan dul istaago ma rabo. Maanta igu dambaysa. Anigu waa idiin sheegaya, hadalka waa idiin soo gaabinaya. Dad Soomaaliyeed baa tihi oo walaalahay. Haddii ay aaminaad jirto, haddii ay aaminaad jirto, aniga mar horaa hadlay hadalkayga, laakiin wax waa ka soo qaadi weyday. Laakiin iyadana way hadashay. Maxaa kaloo jira? Ma hadal baa sugaysa? Ma wax kalaa sugaysa? Mise waxaa rabtaan maanta dhan inaa waardiye haysaan? No, qurux badan. Mawduuca iska laala. Way dhammaatay, way dhammaatay. Topic-gaas wuu dhammaatay, wuu soo afjaray, khalaas. Mudaharaad intaasa idinku ekaado. Waa mudaharaadeen, waa mudaharaadeen, mudaharaadkii wuu dhammaaday, khalaas. Ani mawduuca mar dambe ka hadlaayo, wallahi, wallahi. Ama iribooda ama ha iriboodinina, private-na anu waa ka baxayaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, anugu wallaahi totally mawduuca mar horaaba iska laabay. Before one week baa umalaynaya inaan ka hadlo. Dantayda hadda aan aqoonsadayba, dantayda ku mashquulsana, iyadana dantayda ku mashquulsanta. Mar horaabay isugu kaaydaneysaan iyada mar hore. Ma fahamta? Marka isku day inaa wax fahantaan. Haddaad dan kale leedihiinna, de waa meesheeda. Dan kale haddaad leedihiin, waa meesheeda. Laakiin dantiinu hadday tahay labadaa hala kala reebo, war annagaaba mar hore kala harnay. Dantiinu hadday tahay labadaa khasaba lagu kala reebo, kala harnay mar hore. Gabadhaana faraha ka qaada, ciwaankeeda iyo akoonkeeda faraha uga qaada. May fahamtay? Anigana faraha iga qaada. Iyadana barnaamijkeeda wadanaysa, anna barnaamijkeeda wadanaya. Haddaad mudaharaad kale aad wadaanna, waa meesheeda, oo views wax kale aad naga dhex arkaysaana, waa meesheeda. Laakiin aniga topic-gaas wallaahi maanta igu damaysa. Mar dambe ma ka hadlaayo. Ama private-na waa ka baxayaa, ama iyada report-da ama anigii report-da, idinka idiin taallaa. Laakiin maanta laga bilaabo waxaa idiin sheegaya, idiin caddaynayaa, aniga topic-gaas mar horaan ba xiray. One week ka hor baa ka hadlay, waa idin soo hor fadhiistay. Dad waxaa noqotaan lala hadlo markii lasoo hor fadhiisto, okay dhahaa oo kar ka goosta. Dad looma baahna inay wixii mataqaana hadalka keenaan. No, iyadana way ka hadashay, mana isla joogno. Iyadana akoonkeeda faraha uga qaada, u nabadgeliya. Anaga akoonkayga ii nabadgeliya, khalaas. Ma fahamtay? Laakiin hadhow bal wixii imaada fiiriya. Hadhow maxaa imaan doona? Bal eega horta. Dad baa waxay u moodi doonaan markaan leeyahay iyadana akoonkeeda faraha uga qaado inaan mataqaanaa yacni dee wax isugu kaayi jiraan. No, iyada nolosheeda wadataa, anna nolosheeda wata. Laakiin qofku waa xor, ma garatay? Qofku waa xor, anigana xor baa ahay. May fahamtay? Ani saas iga dhaba, waa soo baxaa, shaqadeedaada waa ka imaada, khalaas. Mawduucaana maanta laga bilaabo stop buu iga yahay. Akoonkaygaasna hadda laga bilaabo private-ka waaba ka saarayaa. Yacni ciddii dee dulmi.
Raadsanaysa iyagay u taallaa. May fahmaysaa? Ciddii dulmi doona waa la arki doonaa, ciddii dulmi doona waa la arki doonaa. Soomaaliyey, waxaan idiin sheegayaa, aniga barnaamijka bari baa ka ahay, mar horaana ka hadlay, waana recording, laakiin way aamini weydeen. Waxaad dhahdeen, "Rashkow, see ku aaminaa?" baa dhahdeen. Way aaminaysaan, waa ku khasbantiin inay aamintaan, khasab waay. Iyadana way hadashay, anna waa idinla hadlay asbuuc ka hor. Maxaa kaloo jira? Wabilaahi towfiiq. Hadeerna asxaabteedaan soo qabsanayaa. Mawduucaas waa isku dhammaaday, mawduuca wuu dhammaaday. Haa, mawduuca wuu dhammaaday. Gabadhaana akoonkeeda faraha uga qaada, anigana akoonkeyga faraha iga qaada. Iyadana nolosheeda wadataa, anna nolosheeda wadataa. Bal berri maxaa dhacaya? Berri waxaa dhacaya cidna ma oga. Berri marka wixii dhacaa markaas haa na xukmiya, laakiin hadda iyadana way hadashay, anna waa hadlay. Wixii ka dambeeya bal fiiriya. Haa, bal wixii ka dambeeya fiiriya. Iyadu way hadashay sax, anna waa hadlay sax, laakiin bal wixii hadda kadib ka dambeeya isha ku haya. Laakiin hadda iyadana way hadashay, anna waa hadlay. Go'aankayga marka nala fiiriya, go'aanka aan qaadanay bal fiiriya, ma mid dhaba ma mise mid saxa? Dadku waxay dhahaan ilaa jimcada fiiriya. Maanta waa jimce, islama socono, shaqaan u socdaa. Maanta waa jimce, ilaa jimcada dambe xataa noo kaadiya, jimcada dambe xataa noo kaadiya. Mafahant? Filinkii jimcada wuu dhammaaday, filinkii jimcada wuu dhammaaday. Haddaa rabto laba jimca na suga, laba jimca, laba jimca na suga haddaa rabtaa. Wuu dhammaaday. Mafahant? Haa, aniga akoonkayga private wallahi waa ka saaraya. Haddaad dulmi igu riboodaan, idinkaydii taallaa. Dad Soomaaliya walaalaya baa tihiin. Haddaad dulmi igu riboodaan, idinkaydii taallaa. Haddii aad wanaag si wanaagsan ii soo dhawaysaanna, dee waa sidii aan rabay. Laakiin walaalayaalow, faraha naga qaada bis, faraha naga qaada bis. Enough, enough. Intaas wixii ka dambeeya waa qalad, waa dulmi. Maanta laga bilaabo, maxaa la dhahaa, qof walba akoonkiisa faraha looga qaado. Wabillahi towfiiq. Intaasaan hadalka kusoo gebagabeynayaa. Aniga hadda kadib haddaan live soo galaayo, asxaabteeda iskala sheekeysanayaa. Mawduucaas mar dambe ma ka hadlaayo. Gabadhaana gabar walaashee waaye, akoonkeeda iyo nolosheeda u nabadgeliya. Anigana akoonkeyga iyo nolosheeda iyo nabadgeliya. Nolosheeda wadataa, anna nolosheeda wataa, khalaas. Dadka yaana xornimada laga qaadin. Wabilaahi towfiiq. Dad baa hadalkaas si khaldan u fasiran doonaa dhow. Dadkaas waa ka sii cudur daaranaya. Dadka hadalkayga si khaldan u fasiranayo, walaalayaalow, idinka ayaa fuustooyinka dadka ku riixaya, idinkaa dadka isku dhedhejinaya, idinkaa waxa dhahaya, "Maya, hadalkaas waa wax kale, waa si kale, si kale u hadlaya." No, waa dhab, waa hadal dhaba. Ma fahamtay? Intaasana kusoo gebagabeeyey. Waana bil, waana maalin jimco ah. Nebigiina ku saliya, dib isugu laabta, maxaa la dhahaa, rabbigiina u noqda. Idinka xataa isxisaabiya, idinka xataa dulmigaa ku jirteen. Dad baa mataqaanaa ajarkooda iyo dembigooda aa xisaabinayseen. Idinka xataa dib isugu noqda, idinka xataa isxisaabiya. Wabilaahi towfiiq. Intaasaana kusoo afjaray. Ciddii dood ka qabta, qofkii dood ka qabanaya, dee qolalkiisa ha ku falanqeeyo. Qofkii dood ka qaba qolalkiisa ha ku falanqeeyo. Laakiin report report iyo dagaal dagaal iyo waxaas way dhamaatay, mudaharaadka wuu dhamaaday. Ana hadda wallaahi akoonkayga inaa private ka saaraa rabay, waa iloobay, because maxaa la dhahaa, yacni liveka marka aan soo gelayay, markaan liveka soo gelayay, waxaa iga xirnaa giftiga. Marka giftiga intaan ku mashquulsanaa baa waxaa igu dhacday baan private-ka iloobay. Marka qofkana markuu private ku jiro, giftiga xataa wuu ka xiran yahay. Aniga xataa waa iloobay giftiga private, maadaama qofku private ku jiro, giftigana wuu ka xiran yahay. So ana hadda kadib akoonkayga private waa ka saari doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qofkii dulmi igu soo raadsadana waa is arkay. Ilaa 15 daqiiqo ay dhiman. Commentskana waa idiin furaya, buugga iga daaya, dagaalka iga daaya. Commentskana waa idiin furaya, buugga iga daaya. Waxyaabahan ay Mindiyada joojiya. Haa, hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, caadi. Haa.
Heshiis ba ahaanaynaa inta mataqaanaa hadda wixii laga bilaabo heshiis ba ahaanaynaa. Hubka dhiga bes, calaam love le ii soo dira, khalaas. Hadda kadib hubka hala dhigo. Hubka dhiga, wixii hadda ka dambeeya love le ii soo dira. Wabilaahi towfiiq. Hadalkaygana waa dhab, maalin dhexdaasna waa hadlay, waa dhab. Wabilaahi towfiiq. Hubka hala dhigo, dagaalka hala joojiyo. Soomaali Maxamed waa ogahay, walaalaan nahay, ma kala maarmi karno. Dad walaalaa baan nahay, ma kala maarmi karno. Dhiig iyo diin iyo sinji iyo soomaalinimo iyo wax walba inaga dhexeeya. Hubka dhiga, na allaaya, hubka dhiga. Ma fahamteen? Haddeerna xaaladdu waa saxdii waaye saa u malaynayo. Khalaas, jawiga waxaan rajaynayaa inuu sidii hore kusoo noqon doono baan rajaynaya. Buuq buuqan iyo mudaharaadkan iyo waa iska soo afjarmaya, no problem. Akoonkana private waa laga saaraa, because dadka Soomaaliyeed hadda labay u kala jabeen. Qaarna waxay leeyihiin de dadkan way hadleen, qaarna waxay leeyihiin dadkan ilaa hadda hala riboodo. Saas dadka labadaas u kala jabeen, may fahanteen? Marka haddeerna waa ujeedaa commentiga love love baa ka socda. Buuqii waa dhammaaday, labadoo qof baa mindi soo celcelinaya, loo joojin maayo. Inta love love ii soo dira, war love ii soo dira, warna Allah love ii soo dira. Love ii soo dira. Waa maalin Jimca. Midda kale, nabigiina ku saliya, nabigiina ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. War nabigiina ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Loveka, loveka badiya, loveka badiya, war loveka badiya. Dadka mindiyaha wata, loveka, loveka, loveka. Haa, nabigiinana ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam.